Xabadaas ayaa waxaa lagu soo tuuray dhowr sano ka hor. Markii lagu soo tuuraya, muhiimadda waxay ahayd ama danta loogu lahaa in lagu dilo, laakiin markaas wuu ka badbaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashin Ziyo idin leh. Waa nabad qabaa ee ma ii nabad qabtiin? Inta inaga xanuunsan, Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo. Inta caafimaad qabtane, Rabbi ha u ziyaadiyo. Maanta sheeko waxaan idin hayaa la yaabka dunida. Hore ayaan waxaan ugu soo sheekeenay dunida aroosyada ka dhaco. Maantana waxaan inoo hayaa layaab kale oo haddii aad maqashid waa wax xaqiiqa horta dunida ka dhacay, laakiinse maskaxdaada aa isdhihi kartid waxaan xaqiiqa maba ahanbo. Mararka qaar waxaa jira qof muddo dheer kugu dambeysay aan aada arkin oo si kasa wadada kaaga soo baxo. Intuusan kaa soo bixin ka hor inuu qalbigaaga soo galo ama aad xasuusato, aa isdhahdo qof hebel qoo jirtay, isla markaasna aad kadis ku aragto. Hadduu kaa fog yahayna oo macquul tahay in uu kusoo waco, aa isdhahdo sidee ku dhacday, hadda ayaa xasuusatay ama niidaada oo kusoo dhacay, isla markiina uu kusoo wacay. Taas waa waxa anaga markasta oo dhaco aan aragno, laakiinse sheekooyadeena way ka duwan tahay waxyaabaha aan idin hayo. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar adigoo mahadsan, furo gambaleelka si uusan kuu dhaafin video walba aan soo dhigo. Haddii aad ka heshanay, ha iga iloobin in aad like ii saarto. Commentiga waa adiga ra'yigaaga, anna waa ii dhiiragelin. Sheekada aan idin hayo maantane waa la yaabka dunida. Wiil iyo gabar isguursaday ayaa hal mar waxay kasoo wada muuqdeen yaraantooda sawir, sawirkaas oo laga helay guriga wiilka ayeydiisa, wiilkaas oo lagu magacaabay Nick. Gabadhan waxaa lagu magacaabay Imi. Imi iyo Nick ayaa issoo raacay. Kadib markay soo boqdeen ayeydood ayaa waxay arkeen sawir qadiim ah oo yaraantiisa. Kadib intuu tusayay sawirada xaaskiisa ayaa sawir ka mid ah waxay kasoo muuqataybo ayadoo yar iyo asigoo yar. Waa la yaab. Waxaa la yaab ah in ay dhabarkiisa kasoo muuqato ama dhinaciisa xaaskiisa Imi, ayadoo weli kamerada soo fiirinayso, ka-ano in ayada la sawiraayo kale. Markay isku sheegeen ayaa waxay la noqotayba wax la yaab leh. Dhowr sano kadib ay isguursadeen, kadib ay is ogaadeen in ay yaraantooda hal mar eeba meel kusoo wada kulmeen. Dhacdada xigta ayaa haddana waxay tahay, mararka qaar way dhacdaa in la wadaago magacyada, in ay isku ekaadaan laba qof magacyadooda ilaa abtiriskooda xataa. Taasi wax dhibaata ma lahan, kaas dunida wax badan ayay ka dhacdaa maadaama ay dadka isku magacyo eg eg yihiin. Laakiinse soo la yaab maahan laba qof oo noloshooda oo dhan isku eg, magacyadana isla wadaagay. Patricia and Campbell ayaa ah laba gabdhood oo kasoo jeeda dalka Maraykanka, kuwaas oo wadaagay magacyadooda saddexaan, naaneysyadooda iyo lambarkooda ceymiska. Kadib maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu kombyuutarka soo saaray lambarkii oo isla haystaan laba qofood. Labadii qofood ayaa la wacay si loo saxo oo lambarkoodana loo hagaajiyo. Waxaaba la yaab ah oo sii dhacaybo in ay isku magac noqdeen, isku maalinna dhasheen, taariikh milaadigooda in uu ahaa hal maalin, 13-kii Maarso 1941-dii. Kadib guurkoodii ayaaba waxau noqdayba mid hal maalin dhaco, kadib markay guursadeen laba nin oo hal dagaal kasoo dagaalamay hal marne, laba nin oo hal military kasoo wada baxay, hal dagaalna kasoo wada qayb galay, isla maalinna wada guursadeen labadooda. Waxay kala haystaan laba wiil, wiilashaasoo kala jiraan 19 iyo 21. Sidoo kale gabdhaha waxay isla soo barteen hal takhasus, hal shaqana way soo wada qab. Waa isku da, waa isku magac, waxaaba moodaaba hal ruux oo laba qofood ku kala nool. Sawir aabba laga qaaday ayaa waxaa kasoo muuqatay gabadhiisa oo asiga raadinayay. Taasi soo maahan la yaab? 2007-dii nin lagu magacaabo Michael ayaa wuxuu u safray dalka Ingiriiska asigoo raadinayay gabadhiisa, gabadhaas oo ka dhuntay 10 sano ka hor. Joornaal waddanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ninka waxay ka caabinayeen si uu u helo gabadhiisa, si ay ugu soo bandhigaan taariikhda iyo wixii waraysi la ekaay. Ayaa ninka si ay u caawiyaan waxay ku dhaheen: "Taariikhdaada noo sheeg, kadibna garab ayaan kaa siinaynaa si aad ku heli lahayd gabadhaada." Waxaa la sawiray aabbihii dhalay gabadha. Kadib markuu joornaalka soo baxay ayuu aabbihii wuxuuba arkaybo joornaalka sawirkii saarnay oo asiga ahay dhabarkiisa oo maraya soo gabadhiisa. La yaab. Laakiinse ugu dambeyn odaygii wuu helay gabadhiisa. Hadda gabadhiisa wuu u helay, laakiin waxay kasii calool xubnaa badneed asigoo ku arkay dhabarkiisa gabadhiisa oo marayso. Haddii uu wiilahay ka waran? Laakiin ugu dambeyn gabadhiisa wuu u helay.
1975-tii nin ayaa waxaa soo iibsaday mooto. Kadib markuu soo aadsaday xaafadiisa asigoo aad u faraxsan ayuu wuxuu shil la galay meel lagu magacaabo Barmuda. Kadib sanad ayaa waxaa walaalkiisa soo sameeyey isla mootadii oo ku geeriyooday walaalkiisa. Isla walaalkiisa ayaa wuxuu soo raacay haddana ama soo waday isla mootadii. Kadib markuu imaaday nafsi shaarici oo ku dhintay walaalkiisa, isla meeshii walaalkiisa ayuu shil ku galay. Shilkaas oo ahaa taxi. Taxigaasiti ayaa waxaa mufaaja'a ah ama wax lala yaabo ah, ilaan geeridu waa xaq, naf walbana way dhimanaysaa, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado, waad dhimanaysaa waxaad ku dhimo lahayd. Laakiinse isla tagsigii walaalkiisa dilay ayaa haddana wuxuu dilay isla wiilkan. Tan la mufaaja'ada ah ama la yaabka ah waxay tahay isla zabuunkii saarnaa markuu ku dhacayo walaalkiisa ayaa wuxuu saarnaa isla hadda haddana ku dhimanayo wiilkii labaad. Labadii wiil waxaa dilay hal taxi, hal darawal iyo hal sabuun oo markii horena ay wadeen iyo markii labaad. Taas ayaa ah wax lala yaabo, subxaan Allah. Nin lagu soo tuuray xabad ayaa waxay dishay dhowr sano kadib. Oo sidee? Sheekadan ayaa waxay dhacday 1838-dii. Waxayse ku dhacday nin lagu magacaabo Henry Ziegler. Kadib wuxuu xiriirka u gooyey ama uu ka tagay saaxiibadiis. Saaxiibadiisna way isdishay. Walaalkeed ayaa wuxuu uu sameeyey isla ninkii ayuu soo weeraray, asoo u qaatay inuu dilka walaashiisa asiga ka dambeeyabo ama dhimashada walaashiisa. Kadib ninkii hore ayuu soo qaatay gabadha walaalkeeda, wuxuu soo weeraray isla gabadha saaxiibkeeda. Wuxuu xabad ku riday ninkii. Ninkii xabadda waa ay sartay, nasiib wanaag geed ayay ku dhacday xabadda. Kadib ninkiin wuu isdilay oo xabadda soo tuuray. Ninkii xabadda sartay asigoo aad u faraxsan dhimashada uu ka badbaaday awgeed ayuu iska baxay. Dhowr sano kadib asigoo is yiri bal soo xasuuso barti aa ku dhimo laheedoo soo xus maanta soo booqo. Markuu yimid ayuu wuxuu ku fikiraybo xabadda inuu meesha kasoo saaro, siduu dadku u tusoo dhaho intaas sano ka hor ayaa xabaddan loogu soo tuuray. Waa dhowr sano kadib markuu usoo laabanayo, fikrad walbo ayuu isticmaalay si uu xabadda geedka dhexdiisa ugu soo saaro, kadibna oo u qaato. Laakiinse maxaa dhacay? Wuxuu sameeyey waxyaabo qarxo oo geedkii ku xiray, geedkii ayuu qarxiyey. Kadib xabadii ayaa soo faniintay, ninkii si toos ayay sujuudda ugu dhacday, meeshii ayuuna ku dhintay. Soo la yaab maahan? Xabadaas ayaa waxaa lagu soo tuuray dhowr sano ka hor. Markii lagu soo tuuraya muhiimadda waxay ahayd ama danta loogu lahaa in lagu dilo, laakiin markaas wuu ka badbaaday. Ugu dambeyn laakiin isla xabadii ayuu sababsaday. Asxaabta qaaliga, aad ayaan u hergebsanahay maanta. Waxaa intaan noogu soo gabagabeeyey sheekadii layaabka dunida. Intaan sheekadan sheekadeeda aan ku gaari doono, waa walaashin Ziyo idin leh. Fideoga haddii aad ka heshay, fadlan like saar, commentiga adiga ra'yigaaga waa ana waa ii dhiiragelin. Ha iloobin in aad channelka subscribe dhahdo, gambaleelkana furato si uu kuusoo gaaro video walbo aan soo geliyo. Intaan ka kulmi doono sheekadan sheekada xigto ama sheeko xiisa leh, waxaan idin leeyahay isxisaabiya inta aan nila xisaabinin ka hor.